Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, Ramadaan kariim. Halkaad nagala socotaanna waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada habeen kale iyo mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan ama aad janalka ugu xirantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf ku noolaada meel walbood ku sugantihiin. Waxaan idin leeyahay ladnaan, sharaf iyo cizi Rabbigay ha idinku wada nooleysiiyey. Aad u dhantihiin ama aad janalka u garab taagantihiinna, waad ku wada mahadsantihiin. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyena, subscribe saar, kambaleelka furo, fideoga like garee, sii share garee oo asxaab badan gaarsii, si aynu u noqono asxaab mar walba wada joogo oo wada jira oo isgarab taagan, istaakuleeya, isla socda. Waxaana rajaynayaa mar walba update-ka ugu dambeeya mase waxyaabaha ugu dambeeya oo iga yaabiyo oo aan arko inaan kula wadaago. Aad baan u jecelahay, aduna iyo ogolow inaan waqtigaaga qiimaha badan in ka mid a aad anigu isiisid iguna taageertid. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta muuqaalkan inoo hayo muuqaalada kale waa uu ka gedisan yahay, waadna yaabi doontaa markaan kuu soo saaro. Ninkii Sharma ahaa ayaa su-aal adagna hordhigay. Su-aashaasina waxa uu leeyahay waxa ay tahay mid anigu igu taagan oo nafteyda ku taagan oo aan fahmi la ahay. Wax badan oo akhbaar kalena waa idinkaga hayaa, oo sida aan idiin sheegayba oo ay ka mid tahay in oo markaasi bacdal Ramadaan ay soo socdaan wacdarooyin ad adag runtii, oo waxyaabo qaar iyo heeso iyo waxbaa soo socdo, waxbaa soo socdo, waxaan laga sheekeyn karnaa soo socdo oo tacajab iyo la yaab leh. Laakiin hadda waxa uuna weydiin doono ayaa dhammaanteed isku dayi doonaa bal inaan uga jawaabno si maskaxiyeysan ama caqliyeysan, waana runtii madadaalo. Fideogan ha u arkin wax kaleeto, waa madadaalo. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalka aan kuu soo fasaxo ee daawasho wacan.
Lagaaga wacan madax shub xataa ha ahaado, haddaad tagto waxaa ka cunta dembi waa la. Marka waxaa waaye ana zablo weyn aan ahaan jiray. Waxaan isleeyahay xaaraanta intee ka imaatay, nin xaaraan cunimatiida. Marka asxaabay, waxaa waaye intii guri aan la iiga wacan aan tagay zabtooda aan cunay, ha iska kii cafiyaan.
Sida aad soo daawateen muuqaalkani, runtii waxa uu leeyahay anugu markii aan horay joogay Soomaaliya waxaan maqlay, anigu xitaa waa maqlay, adiga inaa maqashaa u malaynaya haddii aanad dafiraynin ama aadan inkiraynin. Waxaa jirtay nin sheekh oo ka hadlaya arka uu dhahayo haddii aad tegitay meel aan lagaa wacanin waxaad ku jirtay dembi, ama wax walbo aa markaas cuntay waa xaaraam ayay ahaayeen. Marka anigu waa maqlay, waa maqlay, anigu waa maqlay. Sharmana waa la qabaa arrinkaasi in aan maqlayaa la qabaa, macnaa inuu jiro iyo inuun jirin ma ahan. Waxaa la qabo waxaas ma ahan, laakiin waxaan la qabaa in arrinkani aan horay u maqlay. Haddii aad adigu hore u maqashay waad nala wadaagi doontaa, laakiin anigu hore ayaan u maqlay sheekadan. Okay, aan isu soo laabano. Marka ninka odaga ahaa waa kaa horta sheekadiisa waa intaa, waa muuqaal oo marka ugu talagalay dadka inuu waqtigiisa kula qaato. Sharma idinka halka aad ka raadinaysiin iyo halka uu joogo waa ay kala fogtahay, waa kaaf iyo kala dheeri, sababtoo ah nin waa nin in badan social media usoo taagnaa isagoo aanan caan ahayn. Runtii dad badanina ay markaasi aynan garanayn, laga yaabo inta la shaqeysa oo keliya inay garanaysa, laakiin inta badan dadka may garanayn. Laakiin hadeertan ama waqti xaadirkani waxa uu mar walba jecel yahay in aan la ilaabin. Tusaalo, waxaa jirta hadda ka hor mar inuu dhahay Ramadaantii inay ahayd tii hore ayaan jeclahay, waa sida aniga ila tahay xasuusteyda, haddii aad iga roon tahayna waad ii sheegi doontaa, inuu mar dhahay fanka oo dhan waa ka baxayaa, Ramadaantii inay aheeda u malaynaa. Dadka intooda badan waxa ay isu su'aaleen sida ay markaasi suurtagal u tahay Sharma iyagoo aanan weli aanan nicin ama aan marka dadka waa ay wada yaabeen oo argagax iyo layaab ayay ku noqotay, maadaama aan looga baranin waqti xaadirkaas isagoo markaa fanka iska haysto waqtigiisa iyo waayihiisa ay tahay inuu marka hore dhahay fankaa ka baxaya, fankaa ka baxaya. Dad badan su-aashaas way isweydiiyeen, waxa ay yidhaahdeen haddii uu fanka ka baxay, waay uu uga baxay, sababtu maxay tahay? Maanta isagoo oo riyooyinkiisa qeybo ka mid ah gaaray, inuu macnihii Soomaali oo dhan maanta hormuud u yahay, caan u yahay, fanaan la jecel yahay uu yahay, runtii maxaa kalifay inuu fanka ka baxo? Laakiin waa la ogaaday arrinkaasi waxa ay ahayd dadka ayuu attentionkooda ku celinaya ama uu ku istaajinaya, sababtoo ah haddii uu markaasi uusan sheegin ama bil dhan soo gasho Ramadaan ah ama waqti dhan uu soo galo, waxaa dhici karta qofka in layska iloobo. Marka isagoo xidig ah amaba xagga sare saaran, haddii uu dib usoo noqdo, waxa ay waqti ku qaadanaysaa inuu dib isku soo nooleeyo. Sidaas darteed dadka inta badan marka janalkiisa waxa uu geliyey markaas private. Xilligaas dad badan way yaabanaayeen oo waxay lahaayeen ninka odaga ahaa maxaa ku dhacay, muxuu fanka uga baxay, maxaa kalifay, maxay tahay sababta guud oo markaasi uu ku kaliftay inuu fanka uu ka baxo, iyo waxyaabo fara badan oo noocaasi oo kalaa. Ilaa iyo ugu dambeyntii haddana mar kale lagu arkay isagoo fanka kusoo laabtay. Macnihii baraankii ayay ahayd Soomaali oo dhanna maanta waa markay xaajada halkaas taagnayd.
Ninka odaga ahaa waxa uga soo qaatay hadalkaas inuu mar walba jecel yahay attentionka dadka inuu haysto, yacni inay sugnaadaan uusan ay ka baxsanin. Haddii maadaama uu wax walba adduunyada imaan karo, mashquula geli karta, arrimahaaga nooc kale noqon karaan. Haddii markaasi aadan keenin wax lagugu sugana, waxaa dhici doonta in layska kaa iloobo oo gebi ahaantaadaba aan markaan lagu xasuusanin. Marka taa darteed wax badan oo social media soo fiirsan jiray oo la socday, marka wuu ogyahay wixii meesha jiro iyo dadka sida lagu hayn karo. Saas darteed waxa uu keenaa mar walba barnaamij lagu sii sugi karo. Marka kan hadda waa madadaalo oo jecel yahay in aanan qalbiyadiina uusan ka bixin oo sii degnaado. Arrinkaan oo kaleeto anu markaa arko waa la yaaba, arrin la yaab la igu noqday. Adiga waxaa laga yaaba hadda in aad aragtay, anu waa arkay xitaa, ma ahan yacni keligii ma ahan. Anu ninkaas sheekha waa arkay hadda ka hor TikTok inaan ku arkaa umaleynaa. Ninkaas sheekha uu sheegayo meel aan lagaa wacanin haddii aad tagtid waa waxa ka socontid wax fiican maahan, yacni isagoo dhahay waa arkay. Adiga inaad aragtay in kalena waa nala wadaagi doontaa. By the way, isku soo wada duub, ninka odaga ahaa waxa uu in badan ku celceliyey in Ramadaan kadib wacdaro weyn oo Soomaali dhagaha ay qabsadaan in uu la soo socdo. Kolley waa garanayaa heeso badan oo soo qaadi doonaa oo markaasi u diyaarsanaa iyo kuwa xitaa lamaana xitaa aan umaleynayo in ay yihiin hal hees inay tahay umaleynaa oo lamaana ay ku qaadi doonaan. Weli Sharma Boy oo lamaana la heesayo waxaa idinkugu dambeysa umaleynaa Cabdinaasir Macal Ceydiid gabadhiisa fanaanada inay waqtigaas idinkugu dambeysaa laga yaabaa. Aniguna sida aan maleynayo dad kaloo ka dambeeya markaas oo lamaano wax la qaada ma jirto, laakiin hadda ayaa arkaysaan iyadoo dib boorka iskaga soo jafay oo lamaano la socoto. Adigay ku taalaa marka wixii aad ku fikir lahayd. Taasna waxaa kuusoo labayso ciidda dalka Maraykanka. Runtii waxaa jirta showyo badan oo hadda iska hor imaan rabay, laakiin hadda aanan jirin. Ninka odaga ahaa waa uu dhegsanayaa laleeyahay, yacni waa uu qabanqaabisanayaa show rabaa inuu qabsado. Xaajiyadiisana waa ka qeyba laleeyahay qeybahaas dadka oo markaasi heesaha la qaadi doono ama heesaha habeenkaasi kula sugnaan doono hoolka weyn ee macnaha hees showga lagu qabanayo, iyadu way kamid tahay laleeyahay. Qaarna waxay leeyihiin kama mid ahan oo markaasi runtii ma imaanayso, laakiin dad badan iyo wejiyo cusub ayaa arki doontaana laleeyahay heer Maraykan. Marka show halisa soo socdo, heesana waa ku xigaan, laakiin anuu showga waxaa iiga sii qaalisan oo runtii iiga sii waali badan heesaha soo socdaan oo aan ogahay heesaha soo socdaan ogahay wax badan aan kasii ogahay ayaa la yaab sii noqon doono. Waynu arki doonaa dhammaanna, waynu u wada taagnaan doonaa. Wixii markaasi uu noqdana waan idinla wadaagi doonaa. Mar walbana waxaan jeclahay haddii ay waqtiga qaybta qaraaxada ay tahay iyo qaybta oo yani waxyaabaha ugu dambeeya updateska hadday tahay, in wax walbo aan wada wadaagno, aan wada qaadano waqtigeena, idinkana aad tiina nagu taageertaan, anana codkeena idinku soo gaarsiino wax walba oo markaasi jiro oo fanka iyo fanaaniintaba quseeyo noloshooda gaarka haddii ay tahay, annagoo sharafkooda cirdigooda aanan meelna uga dhicinin. Markaa ilaalin doonana waxa ay xaqa inoogu leeyihiin oo ah in aan sharafkooda ilaalino, inaan sidooda sharafkooda ku ilaalino waa xaq ay nagu leeyihiin iyaga. Annagana waxaan ku leenahay in aan mar walbo si wanaaga iyo qurux badan aan uga hadalno barnaamijyadooda markaasi quruxda badan ama kuwa naga soo jiito oo markaasi aanu ka wada gaari karin inaan dhammaan soo wada qaadano. Aad baad ugu mahadsantihiin reer Sariicad dhammaantiinba meel walbood ku sugantihiin. Videoga like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya. Intaan madaxiga ku kulmi doono dhammaan waxaan idinkaga sii tagayaa naba dino.